Ruux kastoo bini aadan oo Soomaali ah oo wax dareemi karo, hadduu wax qabto, waxqabashadiisii in lagu taageero u baahan yahay, lagu dhiirigeliyo u baahan yahay, ha yaraada ha weynaado. Laga bilaabo madaxweynaha iyo kooxda Onkod oo halkan ka heesaysa inta u dhexaysa, dhammaan waxay u baahan yihiin taageero. Maxaa farxad ah marka? Dalkanaga 30 sannadood waxaa saarnayd cunaqabatayn. Xasan Sheekhaa ku guulaystay, waa nagala qaaday cunaqabatayntaas. Waxay ahayd mid hubeed, waa nagala qaaday. Waxaan la gumownay oo dalkanaga uu la gumoobay ooy ummaddanada ay u baaba'day waxaa waaye cunaqabatayntaas hub waaye. Taasna ha la ogaado. Taas waa tii cunaqabatayntii. Waxaa soo hartay intay dowladnimada Soomaaliya jirtaba daynaa nagula yeelanaya, mid kastoo jirtay daynaa lagu lahaa. Tiina waa nagala cafiyey, inkastoo marar badan qayb qayb loo cafiyey, haddana waa lagu guulaysto. Xasan Sheekha ku guulaystay, waa ugu mahadnaqaynaa. Mar haddii dayn lagugu leeyahay, dayn kale ma qaadan kartid. Taasi waa middaas. Tan kale, waxaan ku biirinay Central Africa la yidhi. Annaga Afrikaanana Central Africa qaybaheeda ganacsiga iyo isu socodka, taasna asigaa ku guulaystay. Tan kale oo uu ku guulaystay maxay tahay? 30 sano dalkanaga waa kala barnaa, waana kala maqnaa, dowlad goboleedyadaaba kala maqnaa. Qoladii Somaliland North yaa waxay sheegteen 30-kaa sano inay Soomaali weyn ka go-een. 60-kii markii xornimada la qaatay, 4 habeen bay xornimada ku horreeyeen, waa is ognahay. 26-kii Juun waxaa ka qudbeeyey, Alla iyo raxmo, ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim Cigaal. Ninkii la dhihi jiray Tima Caddana gabay buu ka tiriyey habeenkii calansaarka. Maanta maalintii baan taaganna. Khudbada in Cigaala waxay ahayd: waxaan raacaynaa Soomaali weyn sansa sharuud la-aan, kana saar ka nasiib, ma nusqaamow sarreeyow, ma nusqaamow, bal aan siduu yahay eegno. Maanta sidii aan taaganna, waa Ilaahay mahadi. Taasna waxaa ku guulaystay Xasan Sheekh. Waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii ogolaatay midnimada Soomaaliya maanta in la isu keeno oo dib la isu waraysto oo dib la isugu yimaadana, waa u mahad celinayna. Ka bakayli mayno, ama inta ha joogo ama xagga jira, xagga ha jiray, waa isugu kaana mid. Ismaaciil ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo hadda talada hayay Somaliland oo arrinkaa ogolaada hogaaminayana, laftiisa waa u mahad celinayna. Ree adeerkana waqooyi way u ooman yihiin inay Soomaali weyn u yimaadaan. Soomaali weynna waa u ooman tahay inay Somaliland walaalahood ku soo biiraan, ayaduna waa loo ooman yahy. Marka dalka waa isu ooman yahy. Sidii shalay lahaa baan maanta rajaynaynaa in lagu noqdo. Taasaa muuqata sifaalaheedii. Taas waa middaas. Onkod tan markaan mahadcelintii ka gudbo, Onkodna waa u mahad celinaynaa. Ciidankuna waxaana soo haya oo gaar noo ah feestadii ciidanka asluubta. Berri laga bilaabo waxaan magacaabaynaa guddigii howlaha ayaga ah ka shaqayn lahaa, diyaarin lahaa sidii aan feestada ku mari lahayn. Waa bil waxaa ka haray, bilna waxay tahay waa isla garanaynaa. Wax badan baan u baahanna, wax badan yaan u baahanna. Aan noqono ciidan feestadoodii xusay oo lala yaabo.
Dhibowga annagaa u raadinayna qalabkiisa, dharkiisa, kabihiisa, wixiisa oo dhan annagaa raadinayna. Aad bayna u tababaran yihiin, waana la wadaay. Waxayna mari doonaan feestaday mari doonaan, waad arki doontaan wixii ka soo baxa meesha ayada. Keliya halkaan ma ahee, kii Gaalkacyana waa na sugaya. Intaa waxaa dheer in ay muuqato ciidamadanada. Ciidamadanada waa inay muuqataa. Asli waana la yidhi, anshaxuna waa inuu muuqdaa, daacadna waa inuu u nahay dowladda aan hoos tagno oon ciidankeeda nahay. Warkayga intaanan kusoo gaabinaya, waa dheereeyey. Soo dhowaada, waxba inkama hadlaabayaan. Wanaag baad la kulmaysaan iyo fiicni iyo wixii Ilaahay nooga soo qaado sanadka ina waa helaysiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.